Maanta Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey inaan ka shaqeyno degmada Waaberi oo aan waddooyin badan furno. Ilaa hadda laba waddaan furnay. Waddadan oo ka soo bilaabanayso UNICEF, ka soo bilaabanayso ilaa dab ku dhacaysaan furnay. Waddadan kalena waa furnay oo Maaja, waaxda Maaja waddo kalean ka furnay. Marka waddooyinkan waa furaynaa inta dhiman. Dadka Waaberi waxaan u sheegaynaa oo waddooyinka degan inay waddooyinka guuraan. Qofkii waddo degan waa laga furaa waddada. Amarka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaa in waddooyinka la furo, anagoo fulinayna waddooyinka dhan oo Waaberi waxaan rabnaa inaan furno si ay u noqdo beledka u noqdo beled nadiifa, beled bulsho nabada iyo beled nadiifa si u noqdo. Marka waxaan u sheegaynaa dadka Waaberi degan in ay banneeyaan waddooyinka ay degan yihiin. Waana muhiim dadka in waddooyinka guuraan. Waxaa kaloo muhiim ah xadiiska Nabiga wuxuu ahaa sal alay wasalam, iimaanka waxa u yar waxa waa imaadatu adaa cala dariiq, in laga qaado qashinka waddooyinka in laga qaado. Waxaa u malaynaa qofkii waddo dhistay marka oo qaatico dariiq oo waddo dhan gooyo. Waddada maanta annaga aan furnay, burburkii ilaa hadda wax ma la isticmaaleen oo wax baabuura ma isticmaaleen, xitaa moota ma isticmaaleen. Dadku waa deganaayeen. Ilaahay maanta waa noo suurtageliyay inaan ka furno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa waaye taliyaha qaybta Weliw Cadde Maxamuud Caraale Macow ee ciidanka ilaalinta deegaanka. Waxaan maanta ka howlgalnay degmada Waaberi, guddoomiyaha degmada Waaberi iyo maamulkiisa, taliyaha booliiska iyo ciidankiisa, qayb taliska ciidanka ilaalinta deegaanka qaybta Weliw Cadde oo anoo taliya qaybta hor joogo, taliyihii degmada Cawil Axmed oo Xuseen uu ciidanka horkacayo. Waxaan ka shaqaynaynaa waddooyinkii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu amarka ku bixiyey dadka waddooyinka sida sharci darrada u deggan in laga banneeyo. In muddaha ka hor aan u dignay, hadda midda ugu dambaysa waxay qabaan bil muddaa oo digitaana. Intaas hadday waajibkii ay guda waayeen amarkii oo dowladda ka soo baxay oo duqa magaalada ahna gubernatooraha gobolka amarka uu bixiyey Cumar Filish, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo uu bixiyey, uu yidhi waddooyinka hala banneeyo. Maantaan ka howlgalnay ayaanta waa la howl haynay, laakiin howsha ugu xoogga badan maantaa laga howlgalay. Laba waddo degmada Waa Beriyahaan furnay, sida guddoomiyaha degmadaba uu hadalka iiga horreeyey. Looma kala harin furidaara, guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisoon kala maqnayn, taliyaha saldhigga booliiska degmada Waa Beri iyo ciidankiisoon kala maqnayn, taliyaha degmada muxuu ahay Waa Beri ee ciidanka ilaalinta deegaanka oo ciidankiisa horkacay, anoo taliyaha qaybta Weliw Caddaa, dhammaan waa ka wada howlgalnay. Lama wadaan bannaynay, waa muuqdaanoo wax qarsoon maahan. Haddana waa sii wadaynaa haddii Alla yidhaahdo. Cid la dhibaatayaha ma jirto. Cid walba waxayan xaq u lahayna waddada ummadda ka dhexaysa oo ay degtaa laga wareejinaa. Ciddii iyo loo digo ka wareegta waa ku mahadsan tahay, ciddii ka wareegi weydana si sharciyaa loola xisaabtama. Cid la dhibaatayahana ma jirto, laakiin waxa lagu xisaabtamaa magaalo bilicdeeru ay wanaagsan tahay, waddooyinkeedu ay furan yihiin. Haddii debkaco gaadiidku meelu mari karo, debdemisku la heli karo. Haddii xanuun jiro ambalaastu meel ka bixi karto la heli karo. Haddii culays kala jiro, dariiqyada amniga ka qayb qaadanaysa, bilicda ka qayb qaadanaysa magaalada dhammaanteer. Annaga qaybta Weliw Caddaan nooga aadan, waana afarta degmo qaybta Weliw Caddana hawsha way ka socotaa. Waxaan maanta beriga maanta xoogga saarna annaga degmada Waa Beri oon saacan ku sugannahay. Saaka subaxu shaqada bilownay, waana sii wadaynaa waajibka shaqo eena saaran ee amarka duqa magaalada, gubernatoora gobolkana duqa magaalada ka soo baxay ee uu yidhi waddooyinka ha la banneeyo, ee magaalada bilicdeer ha la soo celsho, nadaafadda ha laga shaqeeyo, xoolaha baadida ha laga qabto. Shaqada idinkaga aadan idinkoo isgarabsanaysin idinka degmooyinka iyo ciidanka ilaalinta deegaanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulkoora iyo boliiskoy kaashanayaan, annagoo iswada kaashanayno, iswada garab taaganaan shaqadaas hore u bilownay. Haddana maanta waa dardargeliyo waynaa, waana sii wadaynaa insha Allahu in magaalada bilicdeeru soo noqoto, waddoodhin nadiifa la helo, magaalo bilicsan la helo, wasaqdu meesha ka baxdo, xoolaha beledka daadsan laga xereeyo. Wax kastee magaaladu ay magaalooyinka kale eel khayrkeeda ay kula tartami karto inaan soo saarnaa naga go'an. Allah hadduu yidhaaho, Ilaahay idinkii waana soo saari doonaana, waa kusii dadaalaynaa. Ilaahay macbuudahayna, Ilaahay ayaa wax qabtay, wax qaban karnay inuu Ilaahay uu noo fududeeyo hawshaan. Bulshada gobolka Banaadir ku nool iyadoo laftirkeero waxaa la qurxaa waa waddooyinkoori, waxaa la qurxaa waa guryahoori hortooda, waxa nadaafadda laga qaba waa wado gurigooda iridiisa, waxa xoolaha laga xareeya waa gurigooda iridiisa, waxa la qurxinaa waa waddadii ay maraayeen oy ku shaqa tegayeen kuna soo hooyaha ilmahorna isgoolka iyo jaamacadda iyo dugsiga ku aadayeen. Iyagana waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan shaqada. Iyagaa loo hayaa, annaga kama haysano, way naga dhexaysaa inaynu garab siiyaan iyagana ka codsaynaa.
Waana mahadsantihin.